Ta vie était aussi dure que les miens, tu vieillis très vite. Ok, il faut le comprendre ça. Marka waxa weeyaan rajaydu taas ayay ku xidhan tahay. Dadkaygana waxaan intaa samayn doonaa inaan dadkayga baraarujino, ka dhaadhicino hadafkeenna, aan kala tusno cadowgayga iyo sadiiqooga, aan u kala sheegno oon kala barno oo ay kala bartaan. Waxa weyan, Mamaasan wuxuu ku macaashay cadowgaay, wuxuu ku macaashay Ciisaan ahay oo Ceelaayaan ahay buu ku macaasheen 50 sannadood, laakiin 50 sano oo dambe kusii macaashi maayaan. Taasi waa xaqiiq weeyaan, taasi waa xaqiiq weeyaan, waa xaqiiq weeyaan, waa xaqiiq weeyaan, waa xaqiiq weeyaan. Kusii macaashi maayaan, wallahi billahi oo tallahi inayna kusii macaashay. Ay maalinta aan gacanta ku dhigno xukunkana, waxaan ka yeelayna annagay jirtaa. Imanka nii sheegi maayo waxaan ka yeelayno, annagay noo taallaa. Soo garan maysiin? Si alla sidaan doonnaan ka yeelaynaa, si alla sidaan doonno, cid naga qaban kartaana ma jirto. Ay soo ma garanaysiin? Cid naga celin karta hadday oo haystaan inuu Faransiisku naga celinayo amba Maraykanku naga celinayo, iyagay waalibay waxba war uma hayaan. Maraykanka iyo Faransiisku danahooga ilaalsanayaan, Mamaasan ma ilaalinayaan. Okay, Mamaasan waaye retourner chez eux, meeshay ka yimaadeen ayaan ku celinaynaa siday dhulka u ilaaliyaan oo maxay ahayd ay soo citireen halkoogii baan ku celinaynaa. Maxay ahayd wixii aan u qaban karan waan u qaban karaynaa, waan dejinaynaa. Xaggaa waxaan leenahay, maxay ahayd, iska jooga oo dhulka ilaaliya baan leenahay ood ka soo qaxdeen oo imanka maxay ahayd la xaraashiya ee laga iibinayo, Abiy Axmed laga iibinayo, waan celinaynaa. Ay dhulkoogaan ku celinaynaa. Gaarisa iyo Lugayo iyo waan ku celinaynaa, Bulaxaar iyo waan ku celinaynaa, Cabdi Geedi iyo Waraqa Dhigta iyo Cali Xayr iyo maxay ahayday Sabad Wanaag iyo maxay ahayday waxaan ku celinaynaa oo kale meeshan la yidhaahdo Bichi iyo meelahaasaan ku celinaynaa ay ka yimaadeen ee ay imanka dafirayaan, ay wala Jabuuti wada sheeganayaan. Ay imanka dhulkoogii bay xitaa dafirayaan, ay leeyahay ma no no, anagu reer Jabuuti baan nahay, anagu xagaa ma nihin, xagaa mana. Kii aad ka tirahda waradooda meeshaadi ku laaban uu ku cadhoonayaaba. Soo ma garanaysa? Anigu Mamaasanow nin xarlaanahay, nin xarlaa baan ahay. Halkan maxaa shalay dadka ka masaafuriseen reeraha yagaa dega, reeraha yaga ayaa dega halkan. Aad ka iska daas Sacad Musa kale iskaba dhaaf, anaa xarlaanahay, xarla, xarla mataqaana, xarlaanahay. Halkan Dooraale dadka masaafuri reerkaygaa dega. Halkan aad dhulka aad burbursateen ee aad boorarka ka dhigteen reerkayaga degayay. Halkan maxayday Gurcaanbadow reerkaygaa degayay. Halkan maxayday Weeca reerkaygaa dega, Carta reerkaygaa dega, Mulud reerkaygaa dega, Diqil reerkaygaa dega, Baadhaweyn reerkaygaa dega. Gowdhe aniga ilama tirsan kartiin, ila Casaceelaan degnaa annagu. Haye, iyo meeshan la yidhaahdo maxay ahayd meeshan Casaceele iyo Dikhil u dhaxaysa, maxay ahayd? Ma Briidi ba ahayd, Briidle mise Biciid ee dagaalka yare waagii dhaweyta uu ka dhici jiray? On fait rien du tout, ils ont volé tout, ils ont volé tout mon bien. Hay. Ka waran halkan imanka reerihii Sacad Muuse Dhabac ee Bircas ee Shabeelley deganaa way ka rareen baa lagu leeyahay. Gubato way ka rareen. Reerihii deganaa halkan imanka Nagaadh way ka rareen baa lagu leeyahay. Reerihii deganaa halkan imanka Jaban Cas iyo way ka rareen dhulkii oo dhan. Dooraala way ka rareen, wixii oo dhan bay wada qaateen. Dadkii oo dhan dibadda u tuureen. Marka way yidhahdeen, Barro ito Etoobiyaad ka timiday aduu Etoobiya. War Etoobiyaan ka imid ahaye, Itoobiyana waan degaa, Jabuutina waan degaa, meel kastaba waan degaa, Soomaaliyana waan degaa. Ma nila mid baan ahay anigu? Waa niga badane, anoo xarlaa ay niga badan, Mamaasan oo dhan ka badan. Ka waran anigu xarlaa, xarla jifo xarla oo dhan ma ahaynba, jifo xarlaa ayaa iniga badan. Cali Madooba iniga badan, 1000 goor iniga badan. Mamaasano iska daaya wax kale, Cali Madoobe ayaa iniga badan. Bal ka warrama, iska daa wiil Muuse kala, Yonis Muuse iyo Sacad Muuse iyo Balaayi iyo Bidda Muuse iyo Muuro Muuse iyo nacam oo malaayiin qabiila ismaayna iska bidaaba. Anigaa kula hadlaya, aniga, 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 aniga. Ay nooma jilib dhigi karaysiin, nalama sheekaysan karaysiin. Ay isku Itaaliya awood ma nihin. Ilaahay baa laangaab inaga dhigay, Ilaahay baa laandheera naga dhigay. Soo ma garanaysiin?
Isku mid ma nihin. Dadka ugu qurqurux badan baa naga dhashay, Ilaahay naga dheldheliyey. Bal dadkayga eeg, hablahayaga eeg, sidoo cadcadiin ma wada caddaan weyn gebigooba soo egyihiin. Soomaali maba moodaysidba. Balooda hablaha dhabacda eeg, siday u cadcad yihiin dhabacda. Bal waxaad mooda carabun baad moodaysaa iyo xarlada iyo reer Muusaha iyo wallahi billahi bee baad moodaysaa, wallahi bee baad moodaysaa. Ya soo garanaysid? Anu waxaa garanayaa dad, wallahi been baad moodaysin, ma billahi been baad moodaysin oo tallahi been baad moodaysin. Annagu Carab asla baan nahay. Hay, been baad moodaysin wallahi. Cas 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 oo wada dheerdheer oo wada qurux badan oo wada tima jilicsan baan nahay annagu. Hay, mani dadkan xune folfol xune madmadow ee gaagaabana uraya ee aabahooda soo ina jinka la moodo ma nihin. Hay, wallahi ma nihin oo billahi bidmaan isku diin ma nihin. Hay, imaga ma arkaysid gabadh xarlaa amba nin xarlaa oo madow ma arkaysid oo gaaban ma arkaysid. Waa wada dheerdheeryihiin, wada cascasyihiin. Hay, anigaa ugu madow, dhabac iskaba ilooba horta. Hay, ma garanaysiin? Wallahi been maha. Nacam, dhaqankayaga Ilaahay wuxuu naga dhigay Qureesh baan nahay, Qureesh, Qureesh baan nahay, Qureesh, Qureesh baan nahay. Wallahi gabdhaha yaga waa laysku laayaa. Hay, gabdhaha yaga lababa gabadh reerkayaga oo bilaa guura maba arkaysidba. Hafiya go markaaba, hafiya go, hafiya go, hafiya go. Hay, soo ma garanaysid? Dee doqomana ma dhalaan, geesiyiin waxaan ahayn ma dhalaan. Hay, geesiyiin waxaan ahayn maba dhalaanba. Hay, marka gabdhaha yaga ha u dayma la'aanina waryaa. Okay, sida waxa weyn, ha u dayma la'aanina gabdhaha yaga. Ha, ninkii doonaya inuu geesi dhalo, ninkii doonaya inuu gabadh qurux badan guursado, gabdhaha yaga ha u dayma la'aanina. Ha, soo ma garanaysiin? Ha, marka waxa weeyaan waan sii daynayaa. Aniga waxa weeyaan Mamaasan wallahi oo billahi kama cabsoonayo, oo billahi oo talla Mamaasan aniga maalintay faraha ila soo galaan, waxa weeyaan wax Mamaasan la odhan jiray baa la raadinayaa baan kuleeyahay. Wa wallahi billahi oo tallahi baan kuleeyahay. Ma waxbaan idin sheegaya, aniga ima garanaysiin. You don't know who I am. Aniga si fiican ima garanaysiin. Anigu nin wiil Muuse aan ahay oo Sacad Muuse ah oo Ibraahiin ah oo reer Celi ah oo reer Cabdi ah. Reer Cabdi waa Xarla weeyaan, ya la socdaya. Anagu waxa weeyaan waxa dhimashada la yidhaahdo ma aqaana dadkaygu siday u fikraan. Wallahi been maaha, billahi watallahi da been maaha. Anagu waxa dhimasho la yidhaahdo horta kama cabsoono. We don't care. Wallahi billahi been maaha waxaan idin sheegayo. Malaha Ilaahay baa noogu talagalay, ma naqaano. Waxa weeyaan aniga Mamaasan, aniga dadkayga way ila socdaan, way og yihiin, waan iska warhaynaa. Aniga Mamaasan maalin hadday isku dayaan inay nacam ila soo faragalaan, waxaan ku Mamaasan oo dhan baa la waayey, waaba la waayeyba gebiba ayay siday u dhan yihiin oo dhanba. Ay, waad waalantee. Ay, soo ma garanaysid? Anoo shalay waxaan la hadlayay daymeedka inanka xakuma ciidamada maleeshiyaadka ee gobolka City, adeer baanu ahay. Ka xakuma security-ga maxay dahay amba nabadgelyada Duunyar, adeer baanu ahay. Nimankii aad arkaysayna colwadeennada ahaayoo dhanna geeraarayey dagaaladii u dambeeyey, amba Xoori ha noqoto, amba maxay ahayday ha noqoto, Madaxriyaad ha noqoto, amba Mudaceela ha noqoto, amboleyse maxay ahayday Riiga ha noqoto, amba maxay ahayday ha noqoto, maxay ahayday Lafaha Ragga ha noqoto, adeeraan u wadahay gebisna u dhan yihiin oo dhan. Odaygii watay ee arkayseen ciidamadii Cundhufo ku duulayey, odaygii watay waa in adeerkay weeyaan. Ee waxbaan iniin sheegaya, annagoo colwadeennaan wada nahay, soo ma garanaysiin? Ilaahay baana na badiyey, soo ma garanaysiin? Cid nagu dhici karta oo noo hanjabi karta annaga unbaa iska sii jeedne. Mamaasan haddaan usii jeedna saacad ma joogi karo xukunka.
Ciidamadan aad aragteen ee Jabuutiya defileega meesha ku wada maraya waa reerkayga weeyaan, waa wada wiil Muuse badidoodu. Boqolkiiba waxaan odhan karaa 60% waa wiil Muuse. Soo ma garanaysiin? Marka Cumar Axmed, ha ina macooyo, ha waa Cali Madoobe, ha anu Cali Madoobe aan ahay dee, Xarlaan ahay. Inkastoo nan jeclayn anugu inaan sii kala boodboodo oon sii kala baxbaxo. Marka waxa weeyaan Mamaasan annaga tuu noo geystay haddaan nahay reerka Xarlaad, meel bay noogu qoran tahay, meel bay noogu qoran tahay. Soo ma garanaysiin? Meel bay noogu qoran tahay, wallaahi wabilaahi watallaahi, hay, wallaahi wabilaahi watallaahi, hay. Laakiin dhibaatadana haysata annaga waxa weeye rag dhikilale oo meel aan ugu hagaagi karno oo maxay ahayde aan abaari karno oo maxay aan ka aargoosan karno ma aragno. Dhibaatadana haysata waa taa weeyaan. Hay, dhibaatadana haysata waa taa weeyaan. Waxa weeyaan waa waddan bay maxayda isku marmareen oo maxayda ay ku dhuudhuumanayaan oo waxay soo wadaan kuwa annaka naga mida bay ishor wadaan, intay qoryo usoo dhiibeen ay ishor wadaan. Laakiin wax Mamaasan la yidhahdo meel aan ugu hagaagno, reer Mamaasan oon meel ugu hagaagno oon ka aargoosanahay ma aragno. Dhulkoogii oo dhan way wada socdeen, waxay isku shubeen Jabuuti bay isku shubeen, meel alla meel aan ugu hagaagno ma leh. Haddii kale waan ku duuli lahayn iyakii aabahood baan foox kaga duulin lahayn, iyakii madafakarka yihiinba. Ay, soo ma garanaysiin? Sidaana Cafarta ugu duulaan ugu duuli lahayn aabahood wasooyin, wallah foox baan kaga duulin lahayn. Ay, yaa baa moodaysaa, wallah aabahood wasooyinka waskaga waan isii daynayaa. Guuliya gobonimaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eeg, Cabdikariim Aadan Sheer waa nin Sacad Muuse, laakiin waa nin yaruuna. Waxa weeyaan tala nin la u dhaqdhaqaaqa tulla waa u erkiya. Annaga hadday noola yimaadiin yarownku, rag tolaan nahaye, kaale wax nala qabtanaya, diyaar baanu nahay. Laakiin hadday iyakii aaminsan yihiin oo ay ku bedisheen Cabdikariim Aadan Sheer wasiirka maxayday shoomeerka iyo shaqala'aanta ay ku bedisheen iyo odagan xuna duqehe Cabdikariim Aadan Sheer, annagu maxaanu qaban karnaa? Waxaanu qaban karna male. Ay, waxaanu qaban karna male. Hadday iyakii siibinayaan yarownku, annagu maxaanu qaban karnaa? Waxaanu qaban karna male. Hay, iyagu hana tusan horta maxayday ficil iyo ragnimo iyo tashi ha noola yimaadiin oo hanala tashadaan, oo Sacad Musaa kale amba wiil Musaa kale ha u yimaadiin, oo hadday laga itaal weyn kaale wax nala qabta hana yidhaahdiin. Laakiin hadday iyakiiba ku bedisheen jagadii Cabdikariim Aadan Sheer, hadday ku bedisheen jagada maxayday shaqala'aanta iyo shoomeerka, waxaan qaban karayna male. Annagu nin ninkiisu dilaya dawo male. Waatan Shakadoor, Shakadoor maad aragteen gabadhan la yidhaahdo? Isagaa shaqada qoray, waa ilma adeerkeed. Haddana waatan habeen iyo dharaar kuwii xidhay aabihii ku wasay, maxayday u sacabaynaysa, maxayday promotionka u samaynaysa ee hor boodaysa ee annagana soo cayaysa habeen iyo dharaar. Waa kuwaa dee runtaa la isku sheegaay, waa kuwaa weyn. Kuwa baa dilaya Cabdikariim Aadan Sheer, annaga maaha. Anagu diyaar baan nahay inaan dhiiggayaga u daadino Cabdikariim Aadan Sheer, laakiin aawe jufadii naga sii hoosaysay naga xigtay? Aw may noola timaad? Ma jirto. Balmuina geela doofaar nin xarlaa xidho waxaa ka qabsadu heli lahaa isagii hooyadiiba iyo Mamaasan. Ay, Dikhil iyo agagaarka Cartiya Weeciya ma soo mareen iyagii aabahoodba. Ay, lafahoogaan feefeenan lahayn. Marka waa nisii dayn lahaaye, waa nisii daynaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.